Mid ka mid ah dilalkii ugu foosha xumaa taariikhda dalka Maraykanka waa qisada sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada badda dalkan iyo xaaskiisa lagu dilay habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ku beegnayd 15-kii bishii Oktoobar 2008-da, bartamaha gurigooda. Marka aad fiiriso qisada jacayl ee dhex martay sarkaalkan iyo xaaskiisa Black Amerikaanka, iyo weliba sida foosha xun, naxariis darrada, bini'aadamtinimadana ka baxsan, iyo muuqaalka uu daawaday ka hor ninkan inta aan la dilin asaga iyo xaaskiisa, waa mid maskaxdaadu diidaysa runtii, balse waa qiso dhaba, dalkan Maraykankana caanka ah. Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ino Mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinnaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey nula joogtay saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Murugada iyo caloolxumada uu wato kiiskaani waa midaan runtii la qiyaasi karin. Dhacdadan ayaa waxay dhacday sannaddii 2008-da, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo San Diego oo ka mid ah gobolka California, dalkaasi Maraykanka. Sheekada qisadeennu waxay ku socotaa lamaanahan, balse marka hore waxaan ku hormari doonnaa qisada ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Yannick Paul. Ninkan ayaa asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Poland. Asagoo jira da'da 10 sano ayay faamilkiisii ka soo haajireen dalkaasi Poland, waxayna soo degeen dalka Maraykanka, khaasatan magaalada New York, degmo lagu magacaabo Brooklyn. Halkaas ayay asaga iyo faamilkiisu nolol cusub ka bilaabeen. Muddo markii uu ku noolaa, sidoo kalena uu soo gaaray da'da qaangaarka, iskoolkii ayuu dhammeeyey. Markaas kadib wuxuu ku biiray ciidamada badda ee dalkan Maraykanka, laguna magacaabo Mariinka. Muddo ayuu tababar qaadanayay. Markii uu tababarkiisii u soo dhammaaday sannaddii 2003-da, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii loo diray dalka Ciraaq si ay halkaas howlgallo uga soo sameeyaan. Ninkanna wuxuu ahaa makaanig diyaaradaha helikobtarka ah cillad bixiya, ciidamadana la dagaalama. Intaas kadib muddo fara badan ayuu ku maqnaa dalkaasi Ciraaq. Ugu dambayn ciidamadii uu ka mid ahaa waxay dib u soo laabteen sannaddii 2007-da. Kadibna ninkani wuxuu noqday supervisor oo ciidamada qayb dhan ayaa loo dhiibay, wuxuuna markaas degay magaaladan San Diego ee gobolka California. Intaas wixii ka dambeeyey, ninka noloshiisu waxay ahayd mid deggan, magaalada San Diego ayuuna ku noolaa. Waxaana dhacday habeen habeenada ka mid ah si lama filaan ah goob xaflad ah inay isku barteen gabadhan dhallinyarada ah oo ayadana lagu magacaabo Kiana, waxayna ahayd gabarh ka soo jeeda bulshadan Black Amerikaanka. Gabadhan ayuu aad uga helay ninkan, waxaana dhacday markaas isla habeenkiiba taleefankeeda ayuu ka qortay. Muddo ayayna sidaas ku wada xiriirayeen ilaa markii dambe dhexdooda uu ka dhasho dareen jacayl oo aan inaba caadi ahayn. Gabadhaani ninkan ayay aad u jeclaatay, asaguna sidoo kale. Gabadhan ayaa iyaduna waxay ka shaqaynaysay markaas isbitaal, waxayna ahayd nursing. Muddo ayayna ku nooleed magaaladan San Diego ayada iyo faamilkeeduba, ilaa ay ka soo gaarto heerkii jaamacadda ay ka qalinjabisay. Markii dambena isbitaal caan ah oo ku yaalla magaaladan ayay ka shaqo bilowday. Haddaba xiriirkoodii marka uu muddo socday, waxay ku heshiiyeen labadoodu inay isguursadaan, noloshana ay wadaagaan. Qisada jacaylkooda waxaa ka warqabay dad aad u fara badan oo waxay ahayd mid caana, maadaama ninkan qoyskiisa ay damceen inay ka hor istaagaan gabadhan madowga ah inuu guursado. Taasina ma aysan dhicin, maadaama asagu uu gabadhan aad u jeclaa, go'aankiisa ayuuna ku guursaday. Ugu dambayn waxay aqal galeen 8-dii bishii Agoosto sannaddii 2008-da. Magaaladan ayayna ku dhigteen aroos caan ah, dadyow fara badanna ay ka soo qayb galeen. Ninkan iyo xaaskiisu markaas waxay guri ka gateen meel aan sidaas uga fogayn saldhigga uu taliyaha ka ahaa. Halkaas ayayna degeen. Muddo 2 bilood ah markii ay halkaas ku noolaayeen, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkani inuu imaan waayo saldhiggii uu taliyaha ka ahaa. Gabadhanna sidoo kale ay imaan weyday isbitaalka ay ka shaqaynaysay. Labadoodaba waa la waayey. Waxaana dhacday markaas faamiladoodu inay soo wacaan taleefannada ay wateen, balse taleefanadoodu waxay ahaayeen kuwo dansan. Intaas kadib ninkan faamilkiisu waxay waceen saldhigga booliska, waxayna u sheegeen wiilkoodu inuu ka maqan yahay, maadaama markaas ayagu aysan degganayn magaalada uu ku noolaa. Qaar ka mid a laamihii ammaanka ayaa waxay imaadeen guriga uu ku noolaa ninkan sarkaalka ah, bal si loo ogaado xaaladdiisa iyo sababta keentay inuu imaan waayo shaqadiisa. Gurigiisa markii ay imaadeen boolisku, waxay halkaas ku arkeen dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Guriga markaas waxaa ka soo baxayay qaax fara badan, wuxuuna u muuqday gudihiisa dab inuu ka baxayo. Booliisku markii ay gudaha u soo galeen guriga, waxay halkaas ku arkeen ninkii sarkaalka ahaa iyo xaaskiisa oo guriga bartamihiisa yaalla, sidoo kalena madaxa rasaas fara badan looga furay. Ninka markii ay fiirsheen, lugaha iyo gacmaha ayuu ka xirnaa, sidoo kalena afka waa laga daboolay si uusan u qaylin. Waxayna u muuqatay ka hor inta aan rasaasta lagu furin in marar fara badan la jir dilay, maadaama lowyihiisa iyo gacmihiisa ay dhiig ka socdeen. Xaaskiisu waxay ahayd mid gebi ahaanba qaawan, ayaduna lugaha iyo gacmaha ayay ka xirnayd, afkana sharoota ayaa uga dheganayd. Sidoo kale marar aad u fara badan ayaa la kufsaday ka hor inta aan la dilin. Guriga waxaa ka muuqday raadad fara badan oo dhiig ah, dadkii dilay kabaha ay wateen. Sidoo kale inta aan la soo gelin gurigan, daaqadda ayaa laga soo jabiyey, sidaas ayaana gudaha lagu soo galay. Lamaanahanna waxay u muuqdeen kuwo markaas hurda markii guriga la soo galayay. Sidoo kale guriga wuxuu lahaa alaarmi qaylinaya haddii tuug uu soo galo, balse alaarmigaasi ma uusan qaylin. Taasina waa midda keentay lamaanahan in loogu dul yimaado sariirtii ay ku hurdeen. Sidoo kale meesha waxaa yaallay dhalooyin qamri ah. Guriga oo dhan ayaa isku dhex yaacsanaa, dahabkoodii waa la qaatay, sidoo kalena kaararkii bangigooda way maqnaayeen. Intaa kadib waxaa la gubay caddayn walba oo muujin lahayd, tixraacna lagu samayn lahaa si loo ogaado dadkii ka dambeeyey dilkan. Haddaba sarkaalkan iyo xaaskiisu maadaama ay ahaayeen dad caana, warbixintoodii waxay gaartay warbaahinta. Magaaladii oo dhan ayaana laga kacay. Intaas kadib boolisku ma aysan haysan wax yar oo caddayn ah oo ay dabagal ku sameeyaan, balse raadadkii dhiigga lahaa oo guriga bartamihiisa ay ka heleen ayay ka qaateen sawiraan iyo dhacaamada DNA-ga. Intaa kadib lama ogeyn lamaanahan cidda dishay, sababtii loo dilay iyo haddii ay lahaayeen dad cadow ku ah. Markaas kiiska baaritaankiisa waxaa soo galay qolyihii FBI-da, maadaama ninkan la dilay uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada badda dalka Maraykanka. Intaas kadib waxaa baaritaan lagu sameeyey meydadka ninkan iyo xaaskiisa, waxaana ka muuqatay ugu yaraan dhowr qof in ay dhibaatada u geysteen, maadaama xaaskiisa lagu ogaaday afar nin oo kala duwan inay kufsadeen. Raadadkii dhiigga lahaa oo guriga lagu arkay waxay u muuqdeen kabo ay xirtaan ciidamada badda ee dalka Maraykanka. Taasina waxay keentay shaki inay ku abuurto dembibaarayaasha ciidamo ka tirsan sarkaalkan kuwa uu xukumi jiray in ay ka dambeeyeen falkan. Sidoo kale waxaa la ogaaday kaararkii bangigooda weli in la isticmaalayo, lacag ayaana lagala baxayaa. Tixraac ayaa lagu sameeyey si loo ogaado bal cidda wadata. Mid ka mid ah ATM-yada lacagta lagala baxayey ayaa sawir qaaday. Sawirkaasna wuxuu ahaa nin dhar madow qaba, nooca huudhayda ah, koofiyadna ay u xidhan tahay, sidoo kalena u muuqday inuu yahay nin madow ah ayaa lacagta la baxay. Intaas kadib ninkaas waxaa tixraac lagu sameeyey location-ka taleefankiisa, waxaana ugu dambayn caddaatay ninkaasi inuu ahaa nin ka tirsanaa ciidamada badda, sarkaalkanna uu taliya u ahaa, ninkan oo lagu magacaabo Tyrone Miller. Sawirkiisa ayaa la helay. Habeen madow ayaa loogu daatay gurigiisa asagoo hurdaa. Halkaas ayaa laga soo qabtay. Baaritaan ayaana lagu sameeyey gurigiisa, waxaana laga helay bastooladii lagu dilay lamaanahan, faashado, maaskii. Dhammaantood waxaa laga helay DNA-ga lamaanahan la dilay. Ninkan ayaa saldhigga booliska la keenay, waxaana laga qaaday waraysi kulul, ilaa markii dambe uu qirtay wax walba, asagoo sheegay sarkaalkan inuu asaga ka sarreeyey, asaga iyo saddex kale oo saaxiibadiis ahna ay dileen. Raggii kale oo uu sheegay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Johan iyo nin kale oo lagu magacaabo Skinis Kevin iyo midka afraad oo lagu magacaabo Kashaan. Dhammaantood waxay ka tirsanaayeen ciidamada badda, waxaana taliyo u ahaa sarkaalkan la dilay asaga iyo xaaskiisa. Waxayna dhammaantood ka howlgelayeen sarkaalkan xarunta uu maamulayay. Haddaba raggan ayaa dhammaantood la soo qabtay, waxaana laga qaaday waraysi. Waxay sheegeen ninkan sarkaalka ah mar walba ayaga inuu ugu faani jiray hantidiisa iyo inuu qabo xaas aad iyo aad u qurux badan, nolol wanaagsanna ay ku jiraan asaga iyo xaaskiisa. Wuxuuna noo sheegi jiray, ayay dhaheen, mar walba in aana dallacayn weligeenna, asagana aan la shaqayn doonno cimriganaga inta ka dhiman. Markaas ayay nagu dhalatay in aan dilno asaga iyo xaaskiisaba, si annaga mid ka mid ah uu ula wareega booskiisa, kuwa kalena uu u dalacsiiyo. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 15-kii bishii Oktoobar 2008-da, ayaana u dhacnay gurigiisa. Markaasna waxaan ka galnay daaqadda, ayay dhaheen. Asaga iyo xaaskiisana ciqaab daran ayaan marsiinay. Waxaa la sheegaa ninkan sarkaalka ah xaaskiisa markii la kufsanayey in uu daawado ka ahaa, nimankaanna ay ku qasbeen inuu fiirsado sida loo kufsanayo xaaskiisa. Waa muuqaal dareenkiisu uu aad u xanuun badan yahay, xaaskaaga oo la kufsanayo in aad daawato, welibana ilbiriqsi aadan indhaha ka qaadin, qasabna ay kugu tahay. Waa dareen xanuunkiisa wata runtii. Ninkan sarkaalka ahna sidaas ayaa ku dhacday. Nimankan markii ay xaaskiisa kufsanayeen indhaha ayuu ka daawanayay. Ugu dambaynna asaga iyo xaaskiisaba sujuudda ayay ka toogteen, hantidiisii oo dhan ayayna sidaas ku dhaceen. Qisadaanna waxay ku tusaysaa dhibaatada ay leedahay nimcooyinkaada inaad bini'aadamka uga sheekayso, maadaama ay ka masayri karaan, nacayb daranna ay kuu qaadi karaan. Sarkaalkan ayaa mar walba ugu faani jiray nimankan asaga ka hooseeya nolosha uu ku jiro iyo xaaska quruxda badan oo uu qabo. Wayna ka masayreen ilaa markii dambe ficilkaas foosha xun habeen habeenada ka mid ah ay ku sameeyeen asaga iyo xaaskiisaba. Ugu dambaynna sidaas ayay u dileen. Haddaba nimankan ujeeddada ay u dileen sarkaalkan iyo xaaskiisa waxay ahayd marka koowaad hantidiisa inay dhaxaan, kadibna xaaskiisa ay kufsadaan. Markii labadooda ay dilaanna ninkan booskiisa ay la wareegaan, ayaguna ay isdallacsiiyaan. Ujeeddadu intaas oo keliya ayay ahayd, iyo xaasidnimo ay u qaadeen ninkan noloshiisa. Haddaba raggan markii ay qirteen dembigooda, waxaa dhacday muddo fara badan ayay socotay maxkamadayntoodu ilaa laga soo gaadho bilowgii sannaddii 2014-ka. Markaas ayaa waxaa lagu xukumay raggan saddex ka mid ah dil toogasho. Waxaa ka soo haray midka lagu magacaabo Kevin. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa asagu inuusan ka qayb qaadan dilka lamaanahan, balse kufsiga iyo boobka qayb uu ka ahaa. Waxaana asaga lagu xukumay xabsi daa'in cimrigaha kufurta ah. Dhammaantood sidaas ayaa lagu xukumay. Lamaanahaasna cadaaladdoodii sidaas ayay noqotay. Qisadanna waxay ahayd mid caan ka ah gobolkan California, khaasatan magaaladan San Diego. Markii aad fiiriso sida foosha xun ee loo dilay sarkaalkan iyo xaaskiisa, welibana ninkan in lagu qasbo xaaskiisa oo la kufsanayo inuu daawado, waa dareen runtii maskaxdaadu ay diidayso, balse waa qiso dhab ah oo dunidan aad ku nooshahay ka dhacday. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa.
Muuqaalkaan ugu hadlaynay qisadeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd lacalla garsooraha maxkamaddaas fadhiya, raggan maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho dhammaantooda, mise waxay u qalmaan qaabkaas loo kala xukumay? Maxaad ku xukumi lahayd? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.